Shirkani jaraa'id ee maanta sida wada jirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee amni ee Somaliland ay hadda ku sugan tahay iyo sidoo khilaafka hadheeyey islamarkaana soo kala dhex galay hogaanka sare ee xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen islamarkaana shirkoodan jaraa'id ay ku cambaareeyeen tallaabadii ciidanka ammaanku ay ka qaadeen gurigii uu ka deganaa magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Cabdilaahi Abukar, kaasi oo ciidamada ammaanku weerar ay ku qaadeen aqalkiisa kadib ay xabsiga u taxaabeen. Waxaana halkaasi goreynba ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud islamarkaana kusimaha xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID Dinaasir Qodax iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan gobolka Saaxil Marwarooda Axmed Yaasiin, iyagoona yidhi saatan.
Waxaynu la soconnaa waddankan wixii loo soo maray, wixii halkan loo soo maray, wixii loo soo maray, muxuu ahaye, nafya maalba ku soo baxday, iyo Somaliland halka ay maanta marayso inay ku soo gaadhay isu tanaasul, is-afgarad, wadatashi iyo muxuu ahaaye wada hadal. Waxaan ka marka aanu doonaynana inaan ku gubaabino oo aanu doonana halkan inaan ka cambaarayno falalka amni darrada ah ee habeenadii ugu dambeysay caasimada Hargeysa ka socday, hadday ahaan lahayd shaaniyada la qarxinayo oo runtii magac xumo iyo sumcad xumo iyo muxuu ahaayey amni darro ku ah qaranka reer Somaliland ee inta badan ku naaloonayey ee isla markaana ku faanayey nabadgelyada, caalamkana ka iibinayey nabadgelyada iyo jiritaanka iyo xasiloonida Somaliland ay gaadhay. Taas waxaan u aragnaa inay dhaawacayso shaaniyada meelaha lagu qarqarxinayo iyo muxuu ahaye dhaqdhaqaaqyada kale ka jira muxuu ahaye waddankaba, in ay amni darre iyo sumcad xumo ay waddanka u horseedayso ayaan u aragnaa. Taasaanu ka digaynaa, taasaanaanu ka cambaaraynaa haddaanu xisbiga UCID nahay. Waxaan sidoo kale aan runtii iyadoona aanu cambaareynaynaa hadaladii, ma garanaysaa, muxuu ahay falgalkii loo geystay muxuu ahay wasiirka hore amniga, sidii loo qabanayey, approachkii loo raacay iyo dariiqii loo raacay. Taana runtii waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaareynaa. Haddii xitaa isaga la xidhayey amba uu dhaqdhaqaaq kale uu waday, dee waxay ahayd inay hab habboon iyo dariiq habboon loo maro, oo sidii kii habeenkii dhowada oo kale ee loogu daatay, ee intaasoo muxuu khasaaru ka dhacay, ee rasaasu ka dhacaysay, ee intaas saacadood rasaas socotay, dee taasoo kale waxay nagu tahay sumcaddarray nagu tahay. Falkaa meesha ka dhacay iyo sidii loo qabtay runtii waanu cambaareynaa. Waxaan kaloo aan ku buurinaynaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan. Haddaanu u cidnahayna wax kasta oo nabadgelyo darrada wadana, anagu waxa maanta naga khuseeya arrintaas waxa nabadgelyada guud ee qaranka.
Mid khaldan oo ay dowladdu ku kacayso. Waxaan leenahay dadka waa la xidhi jiray, dowladda mafuleynimay ka tahay. Haddii ay doonayso cid inay qabato, shalay buu shir jaraa'id ku qabanayay xafiisyadooda. Xusbigan iyo dowladduna waa labadii isdhalay. Ma aha inay bulshada Somaliland laysla jiro oo hooyooyinka iyo caruuraha la buufiyo. Maxaa la xukumayaa haddii dadka la buufiyo? Waanu cambaaraynaynaa dhacdadii ka dhacday ku dhacday faamiliga caruurta iyo hooyada. Waanu ka tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay wixii loo geystay. Waxaanu leenahay ciddii doonaysa kursi, sifaha kursiga lagu koro ha u soo maraan.
Iyagoona gabagabadii mas-uuliyiintan xisbiga mucaaradka ee UCID baaq amni u jeediyey guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, iyagoona ugu baaqay in la adkeeyo islamarkaana la xoojiyo amniga guud ee Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.